Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa barnaamijkaygan inaan kusoo koobo hal qodob keliya, daqiiqada kooban. Waxaan kaa codsanayaa inaad dadka gaarsiiso. Qodobkaygani wuxuu daaran yahay kadib markii aan arkay intii jilacsana ahayd dadkii aan u bixiyey labaalayaasha een dhedega iyo labka midnaba ahayn, dadkii Soomaalida zaa'idka ku ahaa derbi kaboodooyiba how badnaadeen, oo waxaan arkay kadib markii gaalkii xafaayad weyne ahaa ee stupidka ahaa ee nacaska ahaa, Trumpkii qashinka ahaa, kadib markii uu gelgelay gabadhii Ilhaan Cumar ahayd ku soo noqday oo la dhib bay noo geysatay, ogadoo ba'ay, waa dhibaatay inoo geysatay, naa ka har ninkan. Daba waxaan leeyahay, jilacsanay labaalayaal, waxaa sabab u ah inaad qalbiga xubinta taranka ee aad inta muuqato ku leedihiin xubin kale oo taran inaad qalbadda ku leedihiin, oo aydan ragna ahaynina, dumarna ahaynina, dunyana aad ka duwan tihiin. Doqonnimada idin jilcisay halkaa idin marisay. Ilhaan Cumar shaqadeediina way qabsatay, waana gabar kaalinteeda qaadatay, iskana dhicinaysaa gaal uu ku badan yahay dhiigga doofaarku, ama sidiisaba doofaarka caadiga ahi u dhaamo, baba ah, cadow nacas ah, rasiista ah, uskag meesha ugu xun ah, qirmoon bay la dagaalamaysaa. Haddaad sidaa u jilicsan tihiin, ifka maxaad ka soo doonteen? Alla idinka kaxeeye. Xabaashaad ku fiican tihiin, xabaasha ayaad ku fiican tihiin, ifkana dheeri baad ku tihiin, khalad baad ifkaba ku joogtaane. Rabbi ha idinka kaxeeyo, waayo ma qaadi kartaan nolosha adduunka ee xarajka ah ee dhibka badan leh. Waar haddaad sidaa u jilicsan tihiin, haddii gaal rasiista ahoo qirmun oo xafaayad sita oo baba ah oo dhiigga doofaarku ku badan yahay oo dhaqanka doofaarka ibni aadamka u ega ah, waskhaan ah, inta xun shaqsiga ugu xun ah, nooc aan ibni aadamka ka wadan, markaad sidaa uga gariirteen, sidaa uga qayliseen, waa maxay dadnimadiinu? Miyaadan se cay ku ahaynina Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed toona? Gaal xafaayad xiran oo nacasa oo liita oo sidiina oo kaleeto ku yimi Maraykanka, oo Maraykanka waxaa lagu noqdaa sharci baa lagu noqdaa. Maraykan looma dhasho haddaadan ahayn dadka la yidhaahdo hunuud alxumar ama Indiyaanka cas ama guduudan ama Red Indian. Haddaadan ahayn sharci baa lagu noqdayo, kan madow iyo kan cad midba si ha ku yimaade sharci baa lagu noqdaa. Nacas ibnu nacas binu nacasow, nacla ku fuuliyaya, haddaad sidaa u jilicsan tahay oo aad sidaa u futo jilicsan tahay oo sidaa u qalbad jilicsan tahay ood sidaa u maskax jilicsan tahay ood sidaa u dhiig xun tahay oo aad u dadnimo xun tahay oo aad u adkaysa yar tahay, maxaad ka soo doonaysa meesha? Maxaad Maraykan ka doontay? Ilhaaney, adigaa baled, gabadhaasaa nagu dirtay, gabadhaasaa nagu dirtay. Ibnu calaacal, aabbahaabaa xumaa, hooyadaabaa xumayd, isirkaagaa xumaa, adigaa xun, dad xun baa tahay. Ilhaanna waa gabar wax iska dhicinaysa. Futada sacabada saarta ee isku dhiciliya xaarka iyo kaadida ee ka socda, isku qabsada futada, gacmaha ku qabsada ee aamusa, aamusa, adkaysta. Ilhaan waa rag, waa ragoo feer rageed baa laga sameeyey, sida dumarka feerta Aadam looga sameeyey. Waa rage, waxaad yeeshaan rag baa meesha isku haye eh. Gaal xafaayada weyn oo nacasahoo liita oo stupid ah, waskhaan ah, uskag ah, qurmuun.
Oo aan garanayn Ilaahay ifkan keenay oo intaa garan waayey oo nacasnimo oo aabbihii iyo awowgiiba ay dumarka gadi jireen oo wada kasiina yihiin oo kasiinaystayaal ahaayeenoo Talyaanigu muxuu dhihi jiray? Kasaday kasino, wax kaasaday kasiino ku dhashay oo Jarmal ka yimi oo qaxoonti ahaa baa meesha ku dhalay. Wiilka meesha ku dhashay iyo gabadha meesha ku dhalatay iyo tan sharciga dhalashada Maraykanka ku haystana isagay lamid yihiin. Ariyahow arigu dhalay la dudsanaya ee gabadhii dib ugu noqonaya waa ogaha. Waxaad ku maagaysaan qaarkiin waa naqaanaa oo qolooyinkii xabaalaqotaha naclakuyaalka ah, ahlu naarka ah, dumarka xaraashi jiray, Ilaahay khayrkii u sujuudi jiray, barakiciyaha ahaa, tuugga ahaa, nacaska ah, kuwii taageeri jiray baa tihiinoo mar Puntland baad ka ururinaysaan, Puntland baad ka ururinaysaan. Waa gabadha xuquuqdiinii u dooday nacla idin fuliyey. Waa kow. Laba, jawaab la'aantii nacaskan liita ee ku filan inuu dumarka Soomaaliyeed cisbitaaladoodii iibsado ee ay bannaanka ku dhalaan kuwa taageerayay baa tihiin. Sidaa darteed muu ka jawaabaa idin dhibtay? Ma ka jawaabo, iyadii baa u jawaabaysaa. Sidiisaa tihiinoo dad xun baad ka samaysan tihiinoo diintaad ka xun tihiinoo dhaqankaad ka xun tihiinoo dhiiggaad ka xun tihiinoo asalkaad ka xun tihiinoo idinkaa xun. Fulayeyahow fulayadu dhaleen labaalayaasha ah ee labada xubnood midna qalbiga uga taallo, midna meel kale uga taallo. Nacladii fuliya, xishooda oo aamusa, aamusa. Rag baa meesha isku haye, isku celiya xaarka, sacabada saarta gacmaha. Wax kale oo idinka celinayaa ma jiraane. Caqli ma lihidiin oo dhaqan ma lihidiin oo karti ma lihidiin oo ficil ma lihidiin oo geesinimo ma lihidiin oo anyaanyuf ifka cay ku ah baa tihiine. Waxaad yeeshaan afkiina qabta keliya. Baraha bulshadan ku arkaya, hadday TikTok tahay, hadday Facebook tahay, hadday Twitter tahay, hadday YouTube tahay, halkaasaan idinka arkay. Ifkaad cay ku tihiin, Soomaalidaad cay ku tihiin, Islaamkaad cay ku tihiin, qurbahaad cay ku tihiin, dalkeennaad cay ku tihiin, diinteennaad cay ku tihiin, diintoodan qabatay. Waxaad yeeshaan rag baa meesha isku haya, cacda intaad daysaan sacabada futada saarta, xaarka idinka da'ayaahe, si ballada wax iskugu celisaan. Haddaadan lahaynina dareen iyo damiir idin celiya, gacmahaas futada saartay, aamusa, aamusa. Caqli malahediina, Ilaahay meel xun idin geeye. Doqon yahay doontuu dhashay wada daciifka yaa dacufa. Waxaa soo miran baa dalkeenni kusoo batay. Sow qasab maaha in xabaalo qota dalkan hogaamiyo marka oo uu iska sii joogo iyo qaar kasii daroro lamida iyo gooni goosato iyo uskag. Waxa uu uskagan xafaayadda weyne stupidkaahi u arkay, waxa uu arkay waa idinkoo kale. Dadkuu sheegaya ee uskaga ah waa idinka, waa run. Idinkoo kale dad aad ku jirtaan dee uskag wayihin. Uf baan idin leeyahay, waxba kumaydaan hadlina. Yahu Ilhaanna waxaan leeyahay, Ilhaan, hore u soco, geesiyad baa tahay ee iska dhici doofaarka buka xanuunsan weliba ee sumaysan, iska dhici nacalla ku yaalka, iska dhici. Intaasaan halkaa uga gudbaya. Waxaan arkayey Caasha dheerna ma oran kare ee baqashii dheerayd oo su'aal ga weydiiyo layidhi maad u jawaabtid, adiga dadka Soomaaliyeed u jawaabaye ee ixi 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 intuu yidhi, muxuu yidhi? Al Sayid Maxamed Cabdilla Xasanow, jannada Ilaahu ku gee. Waayeelismood caqliga wiil yar kaga liita, maro weyn intuu soo huwado weliya ii sheegtay wah wahleeye sida ay wax cunay. Yaa markuu walba un bahalkan nacaska ag jooge, ma garanaysaa, ayaa dili ku xabaala qotaha wax matare. Wax magaciisa muxuu ahaa? Ruuxa magaciisa muxuu ahaa? Talow magaciisa yaaba ii gooye. Allaqaadkan dheer ee baqashan, Xamse, Xamse wax matare. Xamsow, walle kuma walaalaysto. Maxaa baqal laga walaalaystaa? Dabeetana muxuu ku jawaabay? Maad ka jawaabti markii la yidhi, muxuu yidhi? In layska dhaafaa ka fiican kuye.
South Africa u caayay, South Africana dhihi Nigeria u caayay. Marka in layska dhaafaa fiican. Fulay, argoyne, naas lite, yahu, waa waxaas iyo wax lamid ah. Waxaasaa taladii noo qabtay oo talada dadkii dhanaaye muslimka ah ee Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee damiirka lahaa ee diinta dhaqanka lahaa, dadkaasaa horbooday. So gaal xafaayad weyn oo stupid ahayn oran maayo waa qashin. Haa, saa waana la oranaya. Hadday waxaas, haddii xabaalo qote dumarka iibsado oo fataal ah, xabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqowyo, arxabaalaha badiilkan la dhacay lagu barwaaqowyo, lama saynisay baratayo boobkii lagu raaye, lama kalana beecii gabdhaha beesa laga keenay, arjaamacad balaayaad ku gale soona baxe maanta dhul bannaan waxaan boobayana kuwa kala bisha, dhulbanaan waxaan boobayana kuwa kala biisha, baahidan kusoo koray midnaba beerka kama hayso, baasiinkii laga raysay ay habartu beecaysay, barwaaqownayo uun haddaan barna waa rug berka caara ku goysa ee habar gidirtan boolaysdayeen barakac showheedhe, waxa ay bartaan ii fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baraxi waa joojis. Markaas sacab ugu dhufteen. Uskaga noocaasa weeye waxa maanta Ilaahan ku dhigan ele Trump, muxuu ahaa, Trump adaan lagu diray. Haddaydan Trump oo aad sharciyad u haysataan oo weliba dadka kan ugu liita oo nooca doofaarka boka ah dhiiggiisa uu ku jiro, kasiino kasadii kasiina lagu kariyo, muxuu ahaa, leh caqliga Xasan Sheekhna meele ka shabaho oo faqri aan ka herayn qabo oo tuug ah isagu, oo aad ogeydeenoo tagsigii dalka xadayay oo maalinba maxkamad looga yeerayay, haddaydan yur iska dhihi karina, oodan ka hadli karina, oodan sharciga kaashan karina, inta tuugta xaggaa iga dhig, inta waxaday xaggaa iga dhig, isagaa tuuga kuwaasuu lamid yahay waxaday. War haddaydan intaa wax iska dhihi karina, haddaadan wax uunka qori karina, haddaadan af Soomaaligiina uga hadli karin, adduunka maanta af kelmad kasta oo aan idhi YouTube-kaa fasiraya, isagaa fasiraya, waxaa fasiraya, maxaa, waad ogtihiinoo aaladdu maanta waxay maraysaa wax kasta oo aad ku hadasho waa la fasiri karaa, af kasta loo rogi karaa. Haddaadan intaa iska dhihi karina, waba doqontu waa tii la yidhi ma mididan lagugu bireeyaa mase taas kale ee tiri inta fiirisay istiri talow arma taas xoogaa fogtay ee taas lagu bireeyo. Doqon doqono dhashay liita oo hooseeya tii waxaad yeeshaan ifkana caybaad ku tihiin, annagana ceeb baad nagu tihiina, aamusa keliya. Ilaahana waxaa leeyahay horay u soco. Xabaalo qote iyo baqasha dheer ee ag joogtana waxa ay ka dhihi karaan ma jirto. Waxaa nagula caayayahiba waa kuwaas dalkeennii meeshii laga kicin lahaa ka danaysanaya, karti iyo dadnimona isirba uma laha labaduba. Anyaanyuf foqal anyaanyufna waa daba duulayaanoo uskag ah oo waxaa taageeraya oo yaayaa waa fiican yihiin, waxaa laga rabaa waxba iyo dambaajina. Waxaan leeyahay mar kaleeto, gaal xun oo uraya oo Ilaahay aan aqoon oo rasiista ah oo jiran oo muxuu ahaa phobia ka qaba diinta ummadda Islaamka ah iyo dadka madow iyo dadka caadiga ah ee oo ah addoon yahuudeed, slavery yahuud u ah weeye. Jarmal buu ka soo jeedaa, dalkanna waa yimi, dalkanna waa la wada leeyahay, isaguna wuu yimi, Soomaaliduna way tagtay. Laakiin waa ducufadan waxaa intaa kari weysani. Adkaysta, adkaysta. Intaasaan idinkugu soo gebangabaynaya. Inti aad xaq u lahaydeen markaan idinku iri, inta aad xaq u lahaydeen markaan idinku iri, intaanaan markaa idinkaga tegaya. Is adkeeya. Guushu waa in yar oo aad cagaha dhulka ku hayso. Haddii lagu soo celiya dalkaaga lagugu soo celiyana, ku dadaal inaad isdhaafiso xabaala qodatada nacluhu ku dhacay. Maraykan uma baahna. Haddaad nidaam hesho uma baahnid Maraykane. Qoriga qaado. Xabaalo qodatada sababta u ah Inuu nacaska noocaasee xafaayad weyne rasiista ahoo naqas nacas ahoo naqas ka soo boodaya hadalkiisu, naqaska futadiisa ka socda, kan afkiisa ka socda aysan waxba islaaminoo Jarmal ahoo uraya oo isaga iyo aabihiiba ay nacas ahaayeen. Waxa uu kugu dhaamahay waa dowladnimu gacanta ku dhigay, dal dowlad leh, laga soo shaqeeyey, dhaqaala leh buu gacanta ku dhigay. Sidaa darteed, si aad heerkaas u gaarto, kuwa ku hortaagan ee dalkan kufay, kaban waayey ee kici waayey, sababtoo ah in aad iska wareejiso isku day oo aad dalkaaga u abuurto wax kuu qaadma. Waa qodob. Haddaad joogto oo aan lagu soo kacaynna, joog adiga iyo Trump sharci buu leeyahay, waa Maraykan. Adiguna sharci baad leedahay, waa Maraykan. Waxaad isku dhaantaana waa inuu maanta madaxweyne yahay keliya. Is adkee, calaacalku shuqul kuma lihinoo dadka Soomaaliyeed awowgeen kamaynaan dhaxlin calaacal. Waabase gaalkan uraya ee ibnu zinaha ah ee aan xalaal ku dhalan, ee aan diin ku dhalan, ee aan diinta lahayn, ee aan damiirka lahayn, ee aan dadnimada lahayn, ee aan xishoodka lahayn, ee weliba jirada la yidhahdo rasiiska qaba. Rasiisnimadu waa jiro maskaxda ku dhacday wey. Waxaan waxa weeye ha u jabina oo istaaga, islaamnimadaada ku tasho inaad islaam tahay. Ilaahay wuxuu kuu qoray inaa cidanaysan kaa weecin karin. Iskana dhici uskaga uskagu dhalay baba ahee, caqliga liita ahee, addoonka shaydaanka ah iska dhiciya. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanay. Waana islaamantihiin.